Markaas.
36, adi 19 haddaa jirto, dhowr iyo
11 sano ka weyn, 11 sano ka weyn.
11 years ka weyn. Ku soco.
Bis meel aan dhowr bilood ka hor marka waxaa ii imaatay hooyadiis. Bis aan marka waa soo dhaweeyey, hooyadii oo kale ka dhigtay. Markii aad bilkay soo wareegatana gabadheeda imaatay. Marka ani laba qol iyo fadhiyaa degnaay, qolaa markaa laba sariir usoo kala dhigay. Waxaa isdhahay marka keligaa maadaama gurigan joogtid wehesho. Bis waxaa arkay marka in oo ay iga maseerayaan. Hooyada waa hooyadii oo kale, laakiin gabadha marka way iga weyntay, gabadha mana la qabo. Bis
Yaa dhala marka gabadha? Ma isagaa dhalay?
Maya, asee la dhalatay, hooyadaa dhashay.
Haa, walaashiisa waay. Kow kow, ii wad.
Suuqa haddii aado suu adeeg is dhaho, gabadhan keligeed guriga cidlaa ku qabanaysay, keligaa inaa baxdaa jeceshee, gabadha maxaa u wadanaynin, gabadha maasaan yeeshid. Markii ninkana haddaa habeen habeen casho aadno, gabadha way maseeray, ma fahmino?
Walaashiisaa maseerayso?
Haa.
Haye.
Hooyada xitaa way maseere, hadiyad hadduu ii keeno way maseere. Ani marka markuu wax ii keeno hadiyad, waxaa dhaca marka hooyo iyo abaayana u keen guriga maadaama ay nala joogaan, fahmino?
Sax.
Bis maalina waxaa dhacday marka anoo jikada ku jiro oo waxyaabo badbadan ada iskaga dulqaadanayo, iska xishoonayo, ayaa gabadha marka hadal ay igu tuurtay. Waa xanaaqay, baaquli meesha yaalaa madaxa uga bilaabay. Baaquliga madaxa markaa uga bilaabay, hooyadii jikada iigu soo gashay. Marka ani diracaa wata, tinta ay qabatay, tinta ay jiiday.
Haye.
Naaya ka fog gabadha. Ani marka walaca iigu soo gashay, marka ani diracaa wata, tinta ay
Maya, qurux dumaray, muud maa gashid? Quruxdaa oota lagu shido ma dhihi kariye. Muudgal, muudgal, waa kuu digaa. Haddaa geli weysa hoosa ku geynaa, qurux badan. Okay, haye waay, bye bye, ku soco.
Ani marka walaca ahaay, walac waa iska fahmi kartaa moo, qofka dabeecad dhanaa ka lumayso. Bis waa u dulqaada waay marka hadallada iyo dhega hadalka meesha ka socda oo qof aa wanaajinayso oo ku xumeynaya waa fahmi kartaa. Bis maamadii gabadhii markaa baaquliga madaxa ugu bilow isku soo boodnay, meeshayna kala celi lahayd, anay tinta igu jiiday. Tinta markay jiiday, gabadhin waa soo booday, dharbaaxshay igu bilowday.
Dumaashadii?
Haa, dharbaaxsha markay igu bilowday, anigana haraantiya caloosha ugu dhuftay.
Gow gaxba dhahaye.
Ayadan haraantideeda kale caloosha igaga dhufatay. Bis caloosha markay igaga dhufatay, ilmihiyaa iga soo dilmi.
Yaa.
Ilmihii markay iga soo dilmi, arrintii waxay gaartay marka family, arrintii gaartay, waa la isdagaalay. Ilaa aabbahay marka wuxuu dhahay meeshan waa qof asoo naf go'day oo kaleeto waaye, diyaa u baahanahay.
Aabbahaadaa dhahay diyaa u baahanahay?
Haa, marka ani waxaa dhahe horta cunuga caloosha ku jira marka wuxuu ahay 4 bilood, ma fahmino?
Haye.
Waxaa dhahay ani sooma dhalanaa dhe iyo ninkayga, haa, Ilaahay kasko, Ilaahay dartiisa ku cafiyey, waxna diya kama rabo, waana kasoo guuray. Marka guri gooniyaa soo degay.
Haye.
Taas le ha igu Ilaahay dartiisaana ku cafiyey, Ilaahana isiinaa bedel ka khayr badan. Alxamdulilah, Ilaahayna wuu isiiyey hadda walaca ahay, ma fahmino? Marka dhibka i haysto waxay tahay maamadii hooyadiisa.
Maxaan kaala taliyaa marka adiga dumaashida caloosha waa iska soo tunteena, maamiyey?
Maamadii hooyadii.
Maxaan kaala taliyaa, maamiyi, ii sheeg.
Hooyadii marka gurigeyga ilaa hadda ii imaataa, gurigeyga way isoo booqataa, ma fahmino? Markay isoo booqataa fadhigay fadhiisane, asi marka badanaa ma joogo, shaquu ku maqan yahay. Dhaga hadal maadaama uu la yaryahay wiilka, waa yarahayd indhaha ugu qabsatay. Alla walaahi kan waa sixran yahay, wax walba intuu usoo wadaa, waxaas mee ma aqaan. Marka 100 maraa waani, waxaa dhahay hooy gabadhaadoo kale ahee, wax dhiba maa kuu geysta weligii, hadal xun maa ku dhehe? Maya, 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 hooyo iska kaydaay inaan kula hadlo oo hadhow ninkaas idila ma rabee. Waxaa dhahanka subxaan Allah, hooy wiilkaaga suu kuu dilaa? Maya, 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 wallahi indha aada lahayn ma lahane, Ilaahay kan indhaha u soo celiyo. Maanta oo dhan gunuuna hadal ee wada, anigana dulqaadka igana uma dulqaadan karo. Maxaa sameeyaa marka?
Marka sodohdaa rabtaa inaan kaala taliyo miya? Oo sodoh kula maseersan adiga oo maseersan weeye, aday kaa maseersan tahe.
Haa.
Ma ogsoon tahay Maami, adduunka inay jiraan cajuusooyin oo imtixaan ah oo sodohoyaal ah oo dadka halkaas u galo oo future-ka adduunka markuu dhammaan rabo oo dadka ay soo imtixaamaan guri mugdi oo madow kusoo haro, kadib meeshaas ku go'o, wax takeer gareeyo, wax galaas biyo siiye markay waayaan cidlay u dhintaan.
maanta dhan dirac.
Horta habraha noocaas oo kale xaasidiinta ah annagayna soo mareen oo soo aragnay sodohyooyin oo kisiyaal ah Maami, haddaan runta kuu sheego oo eeye guri mugdi markay galaanna aday kusoo mutaysanayaan, adig iyo waxaa dhashay beri rabaan inay soo raadiyaan. Taasna waa laga diidaa, ma fahanti? Habar xun oo cajuuse eh oo ninka aad kaa qabila waxaad leedahay aniga iyo ninkayga laba dhexdeena ka bax. Maami, taladaasa ku siinaa. Maama macaan, waalidaa ii tahay ninkan ninaagis
Ani soo agdhig markaa dhammaysid, anaa la talinaya, waxba ma haysid.
Waxaad leedahay, maami, nin inaagis qabaa nahay. Maamada waxaad leedahay dhexdeena ka baxaa leedahay. Habar xun cajuuso oo wareersan waay. Dumaashidaadaa kuu soo hartay. Dumaashi maxaa usoo dhaweysata adi, maami? Ma iiga jawaabi kartaa waa usoo dhaweysata dumaashi?
Soo dhaweyn hooyada ayadoo ila joogto, hooyadaa wacda kaalinaya nala nooloo bay dhahday. Anigana shabaa ka waa iska daayay, haa.
Duqbaa keentay.
Laakiin hadda waa kasoo guuri.
Adiga waxaa raadi leedahay inaan ninkaada laadasho, ninkaada one bedroom, hal qol noo soo kireeyaa leedahay, guri gooni ka
May, hadda waaba ka guuri, keligayaa deganaya hadda ee laakiin way isoo booqataa. Markay isoo booqato wax yar hadda caanuhu soo qasaa, xitaa ganuuniceeda jikada ka maqlaa. Maanta dhan waa ii tirna. Anigana gabar yaraa ahay oo hooyaday oo kale waay, uma tiri karo xitaa, waa ka xishoonaya aniga dhaho hooyo saas.
Hooyo ma lihid miyaa adag? Hooyo ma lihid miyaa?
Maya, habarta marka way ganuunacay miya?
Hooyo waa leeyahay.
Hadda wiilkeeda gurigiisa imaanaysaa. Duqosin noocaas oo mululuq badanaa
Hooyada maata maa la hadash?
Weero sugaan u dhameeya baa cajuusooyin oo mululuq badanaa jiro, mululuq badan.